Maxay dhaheen? Isagoo Nigerian la jiifaa aragnay Kabtan Ayuub, isagoo qamre cabsan, naanaa iga dheh. Mid yiraahda anaa daaweeyey iyo midda anaa kasoo jiida. Idinkana waa fiirsanayseen miyaa? Beenku xoog badanaa. Haddaba maanta gabar qurux badan, maasha Allah, ayuu guursaday. Yaa, gabar qurux badan ayuu guursaday, maasha Allah. Hambalyo ayaan ku leeyahay Kabtan Ayuub, hambalyo ayaan ku soo gudbinayaa hawada, maasha Allah. Wiil iyo caano, gabar iyo caanaan ku dhahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga Soomaali weyn, waa walaashiin Ugbaad. Channelkaa daawanaysin waa Ugbaad Official. Soo dhawaada, kaliya laab, subscribe-ka naanaa ku siiya, gambaleelka furta. Dee waxaan ku ira laagta kore horta maxaad iiga hartiin inaan ilmo adeerayaalo Soomaali weyney? Laagta kore naanaa iigu siiya, ma fahanteen? Commentiga qacqac kasoo siiya, shiina share gareeya, ma garateen? Inta hore iigu joogtaay, inta igu soo biiri doontaay, laagta kore aan ku codsanayaa, subscribe-kana qac ku siiya. Haddii taaska hadal maba lahan. Maxamed Buskud wuxuu dhabaarahay dhaafin uu yiri, laagta iyo subscribe ku dhaha ka hadal male, laakiin lacagta laislama uu yiri, ma garateen? Lacagta laislama lahan kulahaa, anaa naanaa ka siisanayo dhahay, maasha Allah. Marka tana waa baar hay dhaafin oo yar, ma fahanteen? Oo hadda naanaa soo dhehaysa, xilliga lacagaha lama gaarin moogta. Marka insha Allahu idinkana waxweyn kama dhimayso tuugsiga subscribe. Marka halkaas oga helo inta igu soo biirtay, maasha Allah, waa idin mahad celinaya, kama daala mar walba, iyo inta igu soo biiri doonta insha Allahu tacaala. Dee naanaa iska siiye, ma garateen? Waxaan halkaa uga hambalyanayaa walaalkay Kabtan Ayuub ayaan halkaan uga hambalyanayaa. Cadow badanna waa uu leeyahay oo hadda ka horna ay dhaheen yaa waa la dubeeyaa iyo muxuu ahayte waxyaaba aan afkayga aana karaynin. Mid dhahay muxuu ahayte anaa kasoo waday isagoo cabsanoo nin Nigeriana naana asaga maxaa meesha geeyay qamrada lagu cabo, maxaa ag fariisiiyey Nigerianka? Ninka dhahayo anaa Kabtan Ayuub soo waday iyo mid dhah xataa isku wadan ma joogaan, Yurub way isla joogaan, laakiin way kala dhaadheer yihiin, ma garat? Anaa kasoo wada caqli ma noqonayso, moogta? Saddex wadan ay kala joogaan dadka caytamaayo. Asagana wuxuu joogaa Yurub meel kamiduu joogaa. Kuwa caytamayna sidoo kale maxay leeyihiin? Isagoo jugta laga gelinaayo aan ku qabanay bararararara waa kasoo. Ninka ragga haddii la caynaayo meelo aan la iska cayninaa jirto. Marba haddaa ninka ragga aa khaniis ku tilmaanto, inuu adigu kufsado uu dadweynaha tuso, yaa waa u bannaan tahan ku dhaha. Xataa naagaa ninka raggaa dhihi karin khaniis, soo ma ogdiin? Qofka hadaa aa caayaysa si kalaa loo caayaa, laakiin lafacayga iyo maaragta jiircayga iyo baruurcayga iyo xididada iyo lafaha iyo shiidkii dhacaanka kacayseen baalahaasay taa uga rabteen. Alloora waxaan u gartay inuu inka raayo, uu inka af badan yahay, inka libaaxsan yahay. Nin la dubeeyey saas maba u hadli karo. Codka ku xiran horta waa aragteen, maasha Allah. Kabtan Ayuub xaafadaha waxaa u malaynaya libaax maa soo gala suu u hadlaa, xitaa 10 ninoo laisku geeyay muu hadli karaan, maasha Allah. Ninka raggan saasaa lagu yaqaanaa. Marka markaa caytamaysiin, wax kale qofka ku caay, qabiilkiisa caay, waxyaabo kale soo qabso, laakiin yaa isagoo la dubeynayo Nigerian la jiif dhala qamra haysto naanaa iga dheh. Kulligood inta badigood dadka yaa badigood yaana dhihine in aan Ilaahay ka baqayno. Waxaa jirta cabto oo dhalada markay fadhiyaan qoqoslaya naanaa iga dheh oo lays wada yaqaanaa, oo qaarkood waxaan ku dhahay fiidiyoyo laga haayo ayagoo cabayaan oo meel daran fadhiyaan laga soo duubay, oo markay kaamirada hor imaanaan balaayo casriska kaa dhigayaan. Yaa waad aragtay nin caan, aniga magaciisa ma rabo inaan sheegay, TikToka saas loo wareejinayo, asagoo miskiinka hadda nin weyn cimrina uma yar, Ilaahay baa weyna waaxid, xataa qof dhalinyaro ah lasma dhahayo. Saas dhaladu agtaalo oo madaxa go-weyn ku duuduubta ada ku haayo leemiska kaa celi kara, kaamira iga leexna kuma dhigi kara moogta. Inta lasoo duubay banaanaa lasoo siiyaan ku baraha bulshada. Marka Kabtan Ayuuboo cabsan oo la waxayna haddaad arki lehdeen waaba noo soo duubi lehdeen, soo maaha? Marka been inaa sheegaysiin oo lafacay aawadiin halkaasi horta ku caddahay, ma garateen? Hana in ku taagnaata gabar yaroo qurux badan oo kashkash leh yaa ayuu helay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu oolaad kheyr qabo, wiil leh, gabar leh, mataano leh ee kala helaan. Bal markaas.
Waxaa soo sheegtayna aragnay, dhalmadana kuma xirno, waxaasoo dhan kuma xirno, ma garateen? Yaa marka walaalayaal, lafacaydka la iska daayo. Qofkii dadka qof maarin qof nin raga qaniis ku sheegana dee bartas ayadaa inagu kufsaduu leeyahay, ma fahanteen? Qaniis qaniis, xataa qaniis nera Nigerian anaa soo waday, gaariyaan soo saaray. Ku kale wuxuu dhahaa anaa cisbitaal geeyey, hagaajiyey, soo sameeyey kamaa fundi. Yaa qof walaalka oo Soomaaliyeed oo iscayseen, wallaahi waa inka ragsanya, iska daa. Intaasoo qaraara iyo intaasoo caaya waxa inka keena waxay tahay inka af badan yahay. Waxaa maqli jiray qof kaa af badan maa la dhihi jiray? Haa, qof kaa hadal badan, haa, qof kaa hadal badan dhaxalka aabbahaa ayuu kula qaybsadaya maqli jiray. Marka dhaxalka aabihiina inka siistay, hadal kuma gaartiin, waa keligiis, qaylo kuma gaartiin, codweyne kuma gaartiin, maasha Allah, dadnima iga dheh. Yaa wax kaste kuma gaartiin, waa iskugu tagteen, say tahay ha usoo cayseen. Yaa xataa qabiilku ka dhashay meel walbo ruuxaan ku dha waxaad deyseen malaha, ma garateen? Marka walaalayaalow, dee ha inku taagnaato, ma fahanteen? Saasay inkugu taaganta. Ala garsaan weligay igama dhicin, qoorteedan lama arag, bisinka waa nibca, wallaahi been inima sheegayo. Bas marka dadka dhahayo waxma naanaa ma siin karo, hadda ka xaaxaabiyo gabar qurux badanoo taash wadato iska siinays ayuu keensaday. Yaa ayuu hee keensaday. U hambaliyeeya, ku farxa, ha ka nixina. Yaa qaq ha dhihin, xaasas waa leedihin, qaarkiin waa furteen idinkoo 10 beri ila joogtay inka tagtay. Yaa marka u hambaliyeeya, rag naf isgeliyo, hambaliyo dhaha saaxiibkii. Dagaalkana meeshii naanaad ha inii ahaatay iyo qabiilka iska caayisir awalbee, taas ugu hambaliyeeya ninka. Marka hambaliyaan usoo dirayaa Ayuub, maasha Allah, Ilaahay adiga gabadhaada isku kiin qeyrqeyliyo. Baraamburna ma aqaan, waa inii tari lahaa, sorry. Yaa marka dadka inku naxsan anyac inka leeyahay, ma garateen? Ha arkaan horta, dhakac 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 iga dheh. Yaa walaal, Ilaah kuu qeyrgeliyo insha Allah biidnillahi kariim. Walaalahaygaan jecla, hadda cadow in laisku noqdo maahan, mogtahay? Dagaalna waa meeshiisa, hambalyadana waa meesheeda. Marka share gareeya, naanaa ka siiya. Dee waxaan ku dhahayaa subscribe-kana ii saara. Horta suulka wallaahi ma aqaano suulka, walaalayaal, horta suulka ii saara. Idinka xitaa daaniisyo karbaash iska saara meesha social media la dhahaa, naanaa ku siiya, ma garateen? Ii saara suulka, Ilaahay ka yaabe, oo subscribe-ka saara. Suulka haddaa saartiin videoga meel dheer uu tagayaa, ma garateen? Naanaa igu siiya, kan kore iga ilaaliya, kan hoose le dhac ku siiya. Yaa kan kore le naanaa ku siiya. Walaalaha aan jeclahay, halkaanaan kusoo gebagabeynayaa. Isheer gareeya, naanaa ku siiya, ishii bugtaay ku bikaacso aan leeyahay, nanaa ka siiya.